Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burkii baan shiilaynaa haddana. Waa kasaa burkii Ramadaanka. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafiya, cunto nadiifa. Waxaa Wadaad iyo YouTube-kayga Xaawo Wadaad Official. Ducadii dalabka waa xaggeena, dadaalka waxaa Wadaad, deeqa Ilaahay bixiya. Daawasho wanaagsan. Wadnaha gaduudi, share iyo like si carada wadwad. Waa kasaa burkii, waa diyaar. Waa kana, dhexdiisa waxba kuma jiraan. Waxa weeye wuu waana bisil yahay, waa macaan yahay. Waa kasaa, burka hadduu dhexda ku yeesho ceerin buu noqdaa. Waa kana, waxaan haystaa sonkor iyo waxaan haystaa khamiir iyo waxaan haystaa cusbo iyo waxaan haystaa biyo qandaca. Halka igu halkana saliid ba iigu jirta. Waa kaasaa, dhakadan ka dalooliyey. Burkiina waa kaasaa. Soo dhawaada, haismarteenina, gacmo furan, daawasho wanaagsan. Waxaan sameynayaa burkan halkaa ku shubnay. Ani qiyaasta waa iska aqaanaa, dadka bakeeri waxay ku cabirtaan, laakiin nus kiilo bura camal ama hadduu raba xoogaha ka bato baan sameynayaa insha Allah. Halkaasaan burka ku shubayaa. Aniga ukun kuma daro burka, kuma daro subag, caana kuma qaso, sababtoy tahay dad baa waxyaabaha qaar allergy ku ah. Marka waxaa fiican hal shay oo waxaan kaloo jeclahay wuxuu inay yihiin wax iska fudud, iska dhib yar. Waa kana khamiirkana haddaa ku darayaa biidnillah. La soco, ka faa'iideyso. Haddaad intaan si aan ahayn aad u qasatidna iisoo sheeg, anigana aan u qastee. Waa kasa, cusbaa ku daray, 2 qaado sokora ku daray, khamiirkii baa ku daray ama leebitadii ama faxisadii, saliidiina haddaan ku darayaa. Ani intaasaan burkayga ka samaystaa, burkayga dhan intaasaan ka samaystaa. Biyuhuna waa qandac. Marka badanaa waxaan ku walwalaaqa qorigaas marka hore ee burkan allergy ku ah, isla markii gacanta hore kama gashan karo, ama waa inaan gacanta wax gashado ama si un aan yeelo. Soo dhawaada, ha ismarteenina, minankiini waaye. Burkaasaa layga sugayay insha Allah. Waxaa kaloo lagu yiri fooliyaday kusoo celi markaad foornada gelinaysid iyo inta u geysid iyo inta aad sugtid iyo waxaasaa laygu soo akhriyay. Marka iyadana biidnillaah waa kusoo celin doonaa. Soo dhawaada. Kana waa burka Ramadaanka. Walaalay, adigu haddaa subag ku darsatid, qof baa maalin hore burka aan subag lagu darino, ukun lagu qasino, caana lagu walaaqay, yaa cuni kara? Walaal, anagu magaalada dhan baanu cunsiinaa, weliba jecel, weliba jecel. Waayo adiga bur baa lagu weydiiyey, subag laguma dirsan, caana isii cidi kuma dhihin. Qofka hadduu ku dhaho bir burka gad, bismillah, bur aa hagaajisay oo aa qurxisay oo aa nadaamisay oo yaa ka iibi. Laakiin hadduu qofku dhaho bur ii keen, caanaan kuu keena, haddaa dhahda soo edab darra maaha? Haddaa dhahda subagaan ku siina, khalad maaha. Haddii ukunta allergy ku qaba, ka sheekee. Intaasna kaftankeena, kadaba tuurkeena iyo dad iska celi, waa iska dhiciyaa dadka. Halkaasaan ku daboolay, xoogaa baan sugay, wuu ii yara khamiiray. Waa kana, waa usoo laabtay, waa googoynayaa. Haddana saxankaasaan saarayaa, saliidana dabkaan saaraya. Markaan saxankaa saara isii kululaatee. Soo dhawaada, haismarteynina, aan kala faa'iidaysano. YouTube subscribe saar. Maxaan ku dhahaa, wadnahana gaduudi. Maxaan ku iraahdaa, eebahay qadarteeda hadduu leeyahay, aan kala faa'iidaysano. Adiguna haddaad sidaan si aan ahayn aad meel ku ogtahay, iisoo sheeg. Bur aan son aan lahayn, bahalkii aan lahayn, maxaan ku dhahaa, wixii aan sheeg sheegayay muxuu tarayaana, ha iigu soo qorin meesha. Waa kuu duceeyha, adinka maaha, laakiin waa dadka TikTok jooga. Dadkaasaa intay magaca soo bedeshaan, Ilaahay inuu ujeedo ma oga, Xaawo inay ujeeday u qabaan, intay magac soo samaystaan feego aan jirin bay waxay rabaan iska soo qorayaan. Marka meeshaa rabtiin jooga. Aniga burkaygu waa kaas, waa lagu jeceliya, waa lagu cunaa. Aniga bur baa la ii dirsaday, caano iyo biyo midna layma weydiisan. Marka soo dhawaada, haismartiinina. Weligaa waxaa sameynaysid ha iska fududaado, wax iska fudud oo dhib yar oo aan dadku maaragtay, dadku allergy bay wada qabaan. Qaar baa caanaha allergy ku ah, qaar baa ukunta allergy ku ah, qaar baa subaga laftiisa dad baa allergy ku ah. Maalin hore reere aan u samayn jiray, waxay dheheen waxaan u malaynaynaa inaan wax allergy aan ku nahay aa ku dartay. Waxay aan ku darayana waa controlanya, waayo wax yara ani ku daraa intaas. Hadda wixii lay dhaho ka bedel, waa ka bedeli karaa, waa u sheegi karaa qofka waxaan ku daray, abaay, kaas iyo kaas iyo kaasaan iri saytir, waxaan u malaynaya kaas inaa odagaygu allergy ku yahay. Kii baan ka bedelay, mid kale ugu bedelay, waa u sameeyey, waa iisoo duceeyeen.
Yaa, laakiin haddaan 50 shay oo kala nooca ku daro, keebaan reerkii ka daaya, kee ka bedelaa, keebaan iska dhaafaa, kee daaya? Marka adigana way kuu fududaanaysa. Waa kaasa istaraashadaasaan ku daboolay. Istaraasho miyaa la dhahaa? Kaamaradiiba xagga iiga jeensa. Maanta xoogaa baan xoog xoog baa u hadlaya. Waa yara xanaaqsana. Xanaaqayga iyo xanaaq la-aanteeda lama kala yaqaan, laakiin marka xoog u hadlayo qosolkaasna waa aniga iskale, maaqan meel uga soo aaday oon xanaaqsan iska qosliya is arkaya. Saasaan u fidinaya. Waxaa dhacday kaamarada inay iga leexsantay. Kaamara ma mobiil baan haystaa. Mobiilka yaraa bir yaroo miskiino ii haysay baa dhinac u sikatay. Marka xabadda u dambeysa insha Allah isla arkaynaa. Markaan saanu noqday, balse afar geeskaasaad ka dhigaysaa si saambuuskaad isugu laablaabaysa oo isla ekaysiinaysaa. Waa kana xabadana u dambeysa. Waxaa sameynaysaa burka waa kaasa, adeegna maa, jileecna maa. Halkaasaa dhigaysaa, waa kala bixbixinaysaa. Xoogna ha u fidinin, maaragtay, xoog khafiif ha uga dhigin, butacna ha ka dhigin. Marka horena qiyaasta u fiicnay. Waa kaasa, saa isugu laab, saa u qabo, saa u laab. Xabad saambuusa markuu u ekaado, dhexda ka kala goo, haddana dhexda jaf ka kala sii, haddana ka kala jag kala sii, haddana saliidda jum ku sii, haddana waxaa dhan isku jagaagaci. Markaasaa igedgedi igedgedi baa ka dhacaysa. Waa kaasa. Saliidana ha kuu kululaato. Saliid qabow haddaa ku shubtay wuu ka dhargayaa. Hadda weliba tan aan aniga ku guraya xoog uma kulula, laakiin saliiddu haddayna xoogaa si fiican u kululayn, burku way ka dhargaya, wuu cunaya. Hadhowdiina qofkii markuu goosto, qowlalada saliida kasoo daadato, wuxuu leeyahay: "Hay tusi maalin dambe burkeeda balaa kulaad dhaa, maalin dhaweed baa saliid shaarkiibuu iga wasakhoobay." Inta badan ilaa rag baynu siinaa, waxay dumarka laftigooda hadda aan qoslinba intay kaa gataan. Asalaamu calaykum.